Suldaan Axmed Cawil Bacaluul oo ka mid ah salaadiinta deegaanka Buuhoodle ayaa hambalyo u diray wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maanta u magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wasiirka kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale Suldaan Axmed Cawil waxa uu hambalyo u diray Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool, garaadka guud ee beesha Kablalax, shir ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya.
Waxa weeye waa laba dhinac. Waa Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud ee maamulka Somaliland Hargeysa, ninkaasoo aan u aragno dareen badan ka qabnay maamulka cusub ee hadda. Kii horena dhibaato badan uu deegaanka ka geystay oo dagaallo badan ka riday. Marka shakigii ballaadhnaa ee ahaa isna farxa la-aan bu idinla soo gelayaa, nin deegaanka u dhashay oo nabad talisa oo nabadda ku shaqeeya oo macrufa oo la yaqaano oo xurgufaha jira iyo xaaladaha abuuran nabad ku dabaali kara ayaa oo deegaanka u dhashay yaa la magacaabay maanta. Ninkaa hambalyaan leenahay. Waxaan aaminsannahay inuu dhammayn karo ama uu wadaxaajood kusoo dabaali karo ama dareenkii iyo cadowtinimadii laga baqayey uu isbeddel ku samayn karo maamulka Somaliland ee laga qabay iyo deegaanka intii u dhaxaysay. Taas sidaas weeye. Waxaan leenahay ninkaas waa nin wax tari kara, waa nin nabadda ka shaqayn kara.
Waxaan ognahay Somaliland ay Khaatimo inoo socdaan wadahadal oo Cali Khaliif madaxweynaha Khaatimo u waday. Marka haddii wasiirka cusub ee Cabdirashiid Ducaale Qambi wada shaqeeyaan, maxaa ku jaban?
Wallahi dee horta annagu wax Khaatimo la yidhaahdo oo halkaa aaday oo maandhay dalka iyo deegaanka ka haysto oo miisaan kule ma ogin. Niman oo nin oday ahoo Cali Khaliif la yidhaahdo oo halkaa iyo Taleex ka soo guuray oo waxuu isagu tuurta iskaga sito oo berye meeshan nala joogay oo dhib maaragtay dhibaato badan maaragtay iyadoo ay daba cararayso noo yimid ayaa na dhaafay. Alxamdulilahi baanu leenahay, intuu nagu cagamaran lahaa waana dhaafay. Dabaylna dhaaftay baanu aragnaa. Dee dabaylna hadday ku dhaafto dib uma soo noqoto, dabayshu dib uma soo noqoto. Cabdirashiid iyo isagana magaca waa la wadaagaa. Marka xidhiidh gaar ah oo halkan ay wada leedahay oo aan mid islaam ahayn oo ay hadda halkan kooxdaasi ka geli karto garan mayno, laakiin dhibtu deegaankan ay ku dhacday. Cabdirashiid xoogaal buu yahay, waayo arag buu ahaa, goobjoog buu ka ahaa, sida wax u jireen iyo sida ay u abuurantay buu ogaa, in laga gardaraa buu ogaa waddankan. Waxaan is odhan karnaa cadowna meesha kuma aha oo hadda colka iyo haddii wax loo maleegayo waa ogaan karaa, waana ka hadli karaa. Marka sida uu u rabo isagu wax haddii loola shaqeeyo, waxaan qabnaa in maslaxad ballaaran laga gaari karo meesha.
Laakiin sidee u arta hadda wadahadalka Somaliland iyo Khaatimo oo socda adigu, Suldaan Axmed Cawilow?
Dee maba jiraba, niman un bay ahaayeen dadka ah oo meesha iskaga carooday. Nimankii dadka ay meesha ku xaroodina dee waxa maya way heleen guryo ay fuulaan iyo meel ay ku nastaan waa heleen. Kale aan maaragtay bogaadinayaa, annagu xuduud baan ku naallaa, dowlad deegaankaan ka tirsannahay, dhaqan baan nahay, xaggaan ka tirsannahay, meeshaanu joognaa. Waxa weeyaan waxaan daawaday shir jaraa'id oo uu qabtay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Dool iyo ismo badan oo beesha uu ka tirsan yahay, isagoo beesha oo dhan deegaankan uu isin u yahay, hadduu dowlad deegaanka yahay iyo hadduu afka Soomaaliga yahayba oo dadka qabiilka Kablalaxa ah. Marka koox ku been abuuratay oo si xun maaragtay wax u dhigtay oo qorbajooga baa qorbajooga yaan daawaday oo garaadku uu ka hadlayo kooxdaa garaadka ku been abuuratay iyo beesha. Waxaan fakarkiisa raacsannahay garaadka, waxaan raacsannahay beesha uu kasoo jeedo, waxaan raacsannahay horumarka dowlad deegaanka, waxaan raacsannahay maaragtay waxqabadka madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Kaasaan iyana aadsannahay oo waa idinku taageersannahay. Garaad waa kugu taageersan, garaad waa kugu taageersannahay.
Waa Cali Cusmaan Iscaano Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.